Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa. La isla meeraysan maayo. Macallimiintii baa xidhxidhan, musheekhdii baa xidhxidhan, suxufiyiintii baa debadda u yaacay. In Farmaajo maalinba wuxuu ka degaa dal, maalinba dal. Innaguna waxaynu ka degnaa maalinba baloodh, maalinba been. Dadku waxay u baahan yihiin cid hor dabagasha oo rabitaankooda ka turjubta. Laakiin haddaad shicibkii aad rabitaankiisa ka turjubi lahayd ee dabageli lahayd adigii hor martay, ciidamadii aad horgeli lahaydna soo daba martay, waa mid subxaan Allah ila meeraysaa dalka ku wada. Maanta Farmaajo habeen hore wuxuu joogay shirkii Raashiya, kii kalena wuxuu joogay kii Afrika. Adiguna habeen horena waxaad joogtay baloodhadii buurta kala jeexan, xalayna waxaad joogtay kuwii Qalax, maantana khayryadii. Waxaanu yeelayno nu aqbalayna ma aha. Waad garanaysaa maalintii albeerkada baanday aynu rasaasta wada sidnay ee tidhi ka halkaa inagaga soo ridayaa waa kuma, eenu ku nidhi waa Cabdigobyare. Afar ninoo arabaanu ahay iyo adiga. Waxaanu ku nidhi, waxaad tidhi midow halkan ka dhaco inaga qabo. Waxaanu ku afartayadiiba intoonu qoryaha kugu qabanaanu ku nidhi adigu ka dhac, adigu ka dhac. Muuse, raggu waa raggii, waanu noolay, maanaan dhiman. Arrin ila meeraysiihi waxna maraya ma aha.